Howsha adduunkaa la haayaa. Ansalaatadii hadda abaheelaya jarjarooso, anigana keega ii qasmooyo yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubta, please qalbina soo dhawaada. Door nool joogteen waa masantiin. Maanta wiilkayga xafladiisa waaye. Anaa soo horkacay, canjeera qas iyo hilib dubir kareen oo dadka waa wada jiifaan, maadaama xaal gabdhahayga dhafreen, sheeke iyo in badan kala maqneen iyo hadal badan aan ku dhahay. Sheeko dheer kadib anaa soo horkacay, quraacdan boobsiina kadib howsha adduunka noo taalo. Waan idinka raaligelina maadaama video idinka soo daahiyey, because mashquul jira awgeeda ku dhahay. Ilaa iyo hadda mashquulka ma dhama kala dhammaan, wuu jiraa, laakiin saasay taa mataqaanaa. Dadan waxaas dhahay, bismillah, asxaabtaada way ku sugaysay, yaa ka gaarsay. Meeshaana qurac boobsiinaya masisteeda ku dhaha, salaatada hagaajinaysa ujeediin. Jikada waxaa ku dhaha saas bamba loogu tuuray. Anigana meeshana keeg duwaya. Maanta waa jabi gaadha kariima faarihi iyo dumaashigay dhajinooyin waa ujeediin. Yaa wiilkaa dumaashigay waaye iyo kariima. Waxaan ku dhahay sharaxaada haaf ka dhajiyeen, kadibna waa naga carareen, ma fahanteen? Laakiin waxay dhaheen maadaama gagaaban tihiin, bahasha anaan ii dhajineyna. Hayaa dhahan, dhajiya bahashii. Hadda dhajinooyin. Waxaa ku dhahay maxaa idin dhah maba kasaa ku dhahay. Farxad daraadeeda meelaa kala istaagaa la ahay, maadaama gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga qaaliga, ilma adeeraday garbahayga saas u tuban yihiin oo u taagan yihiin. Yaa maasha Allah, wallahi ilaahu walaal la-aan hana dhigin, ilaahu walaal la-aan hana dhigin, yaa rabbiyow. Intaan walaal haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waxaan ku dhahay Kariim dumaashigay weel ajiye ani iyo waxaan ku dhahay Sacdiyo. Waa ka Sacdiya meeshaan dhibi buufina buufiya ujeeda walda wejiga waxaa u marsan kafee. Waxaana Allah walaalay fiiris ma jirta aan ku dhahee, buufimanka buufi wal ma rabo mar mala rabe. Meeshaan iyada buufimanka buufinoona ujeedi. Hadda baasha anagaa soo dhejinay, baashaan fasaan usoo faniin. Haddaa ogaan laheedeen maanta qosol u dhiman laheedeen. Buufimanka kala dhamaystiroonaa ujeediin, xaalad isku jaq waay, ma fahanteen? Xilligii dadka imaan lahayn waa joogaan. Beebideeda gabadhan beebiye dhahnaa, ma fahantay? Waa gabar aad u wanaagsan, maasha Allah. Walaashii best friendkeeda, anagana sidoo kale waa walaasheen oo kale. Iidaa tiri miiska la ii daaya, ma laguu dayna? Haye jak, iidaa miiska saas kasoo dhigtay. Yaa dikootarkani iideyga iidaa laheyd, quruxdaas iidaa saas u qurxisay, ma fahanteen? Soo marka hadda waa kana saasaa loo soo diyaariyey. Marka saas loo soo diyaariyey, waxaa ku dhahay miiskana dee miiska kale maadaama uu yaryahay, cuntada kalena meeshan lagu soo diyaariyey, because cuntada aad u badneed. Inta kale dee cuntada waxaan dhahay maadaama ilmama ay joogaan meesha, miiska kale haka doontaan is dhahay, ma fahan? Cuntooyinka kale miiskana la soo saara. Canjeer Ethiopian ha dhihin, canjeer Ethiopian ha dhihin, sawaayad, sambuus, keeg, ansalaato, maasha Allah. Ramzaan kaalana hooyo sawir xasuusa kaa qaaday, may nagataa waa diiday. Kadib sawir lagu qasbinayo, war fadhiiso, sawir ha lagaa qaaday in toortadii waxaas la keenin adaaba sheegayabo.
Wir sind glücklich. Wir sind volle Familie, ne? So marka let's go, xafladda hadday bilaabanaysaa. Mami, asxaabta hayde. Ana waxaan ku dhahay ha iga ahaato. Waan soo labistay. So marka soo socod wanaagsan.
Toortadii la keena, ujeeday macjugta ahayd. Yaa sanadka hore buluug ka dhigay, sanadkan waxaa dhabal kalarka loogu dhigaa is dhahay. Toortadii la keenay, hadda waxaan ku khasbanaynaa miiska geeyo. Waxaa ku dhahay dadka isku imaada, waa isku soo aruureen, ma fahanteen? Waayo dadka badi ma nila tusi karo, because qaara waxaa ogoleen YouTube-ka oo xishoonayo. Waxyaan ku dhahay inta aan aniga camal ah waan ku dhahay social media caadi isticmaasho arki doonta insha Allah. Meeshan ani Kariim qasabaan ugula qasba dheela ilaa walaashay mindidii ka dafta bis. Waxay tiri bismillah, keen bal cunug ma dil rabtaa. Meeshan ani qosol ilaa waxay taagantihiin dheela, maxaa idinka qaldan? Meeshan aan qosol jabsanay. Kariim waa aragteen, markuu Soomaalida arko, markuu dadkeyga arko soo u farxo, markuu dadkeyga arko soo u kala badbato. Waxaa kale dadka kale meeshan muusiga usan copyright ay qabanaya, maxaa sameynaya? Muusiga codka waa ka xiray.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegaan kula jarna, keegaan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegaan kula jarna, keegaan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, saasaa farxad noo ahe. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, saasaa farxad noo ahe. Qeyrkeeda.
Kadib waxaa ku dhahay baashaalka meesha kaga qof walba giftigiisa dhiibaa la xilli dambe waaye, waa laka kala cararaya ilmaha habarara u ahay, ma fahantay? Waxaa ku dhahay dan waxaa ku dhahay qof walba giftigiis naf nimbo naftiis nabiyo ummadaa meesha ka socota, ma fahanteen? Habaryartiisa koo bilaawday, beebiyaashii yaraa bilaabeen. Kadib habaryartiisa kusii xisiisay Saacdii Siman, Saacdii Dheeman u ujeediin ida giftiga kow keen, kow giftiga bay gacanta u taagtay. Kadib waxaa kale meeshay ka carartay yaa meesha waa laisku buuxaa, safar dheeraa lagu soo jiraa, ma fahanteen? Haddana waxaa soo baxday Deeqa Cadee, Deeqa Qaali, iyo laba giftiya kala wadaa, midna Baby Luuleya iskale oo inay kaamara kasoo muuqdo kastoo ka xishootay, midna iidaa iskale, ma fahanteen? Soo marka wiilkii waxay dhahaysaa kana anaa iskale, kana habaryartaa leh. Markay aragtay kaamirada cararee jabsatay. Kadib aabihiis aan wax gifti ma siin kariibaa giftiyada ugu badnaa keenay. Waxaa ku dhahay alaabta adduunka, maasha Allah, feela lagu jiraa ujeediin. Ani waxaana maxaa siinahay, waxaa la yidhaha giftigaa mar hore u furtay, jidkaa jabi ku dhahaa la yidhaha, ma fahanta? Ramzaan markaas dhan ma ujeeda keegiisa u daran. Insha Allah haddaa jecelaysatan giftiyada wixii loo keenay inaa idiin tuso, insha Allah comment igu soo reeba, video idinkaga soo sameyn doonaa. Guriga sidaas isku dhex yeelaa, sheekaa iska qabsana, waxaan ugu taqaaniyahay dee waa ka saxaabteeda. Insha Allah marka kugu horeyso video kusoo gaaro, insha Allah xaqiisiya wiilkiina waxaan ku dhahay si qalbiina kusoo hambaliyeeya. Meel ba adduunka joogtiin, waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye.